Hay-adda shaqaalaha dowladda oo waajibaadkeeda shaqo tahay hubinta iyo horumarinta shaqaalaha dowladda ayaa howlgal shaqo ka bilowday 10 wasaaradood oo ka mid a wasaaradaha dowladda oo laga fulinayo qorshaha madax taabashada shaqaalaha dowladda si loo kobciyo shaqada qaranka, iyadoo wasaaradahana ay u kala direen 10 kooxood oo xog ururiyaal ah. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Brofeser Mixile, oo uu weheliyey agaasimaha guud ee hay-addaas, ayaa mid mid u dul istaagay wasaaradaha xog ururintu ka socotay hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ku howlan yihiin shaqaale ka socda, iyagoo hubinaya mas-uuliyiintani hanaanka shaqadu u socoto. Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Cumar Sheekh Maxamed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye ayaa madaxda hay-adda shaqaalaha dowladda ku bogaadiyey sida ay u dardargeliyeen shaqaalaha dowladda iyo kaalinta ay hay-adda shaqaaluhu ku leedahay, iyagoo hadalkaa ka jeediyey mar kormeer lagu marayey wasaaradahooda. Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Xasan Aadan Geedi ayaa tibaaxay qorshahan iyo faa'iidada uu u leeyahay horumarinta shaqaalaha dowladda iyo shaqada qaranka.
Madax taabashadaas oo aanu uga gun leenahay si aanu u kala sifeyno shaqaalaha, maxaa caagle ah, maxaa dhintay, maxaa iska tegey, maxaa saxa ayaanu ku kala saaraynaa. Saakana waxaanu bilownay 10 wasaaradood baanu bilownay, 3 maalmood bay socon doonaan insha Allahu tacaala. Wixii ka dambeeyana 10-ka dambe ayaanu 10 dambe ayaanu bilaabi doonaa.
Brofesor Maxamed Mixile Boqore, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada howlgalkan oo ah, buu yidhi, mid lagu kobcinayo shaqaalaha dowladda laguna sugayo xuquuqda ay shaqaaluhu leeyihiin, waxaana lagu kala saarayaa, buu yidhi, qofka shaqeeya iyo qofka aan shaqayn.
Ayaa hay-adda shaqaaluhu maanta waxay dalka gudihiisa ka bilowday inay sagaal wasaaradood ayaanu ku bilownay inaan madax taabashada shaqaalaha samayno. Qorshaha iyagu waxaa weeye inaan sagaalkaa wasaaradood ku dhammayno inaan 3 maalmood, haddana 10 kale ku xijisiino, haddana 10 kale ku xijisiino. Markaan horta inta shaqaalaha dowladda ee xarumaha jooga han dhammayno, kolkaan kuwa xarunta Hargeysaa dhammayno ayaa waxaan u baxaynaa gobollada, degmooyinka, tuulooyinka iyo deegaan kasta oo qof shaqaalihii jooga. Waxaan uga gol leenahay waxa weeye si aan u helno tirada sugan ee shaqaalaha dowladda ee jooga, si aan u xallillo oon aragno wax ka maqan, wax lacag bilaasha qaata, waxa buka, waxa sariiryaalkaa, wixii dhintaynan ee welihana payrollka laga saarin, wax walba taasaan inaan qofka haweyne waan eri doonaa, payrollkana waan ka saari doonaa. Hadduuna bukin, wixii dhintayna payrollka ka saari doonaa. Xaq bay leeyihin waxa dhintay, laakiin in lacagtooda la qaado ma leh. Markaa kabacdi kolkaan intaa dhammayno ayaa waxaan rabnaa inaan markaa reportka soo saaro. Muddada han ugu talagalnay waxa weeye ilaa bisha Maarij. Wixii bilaa imtixaan ee iska fafadhiya meelaha een imtixaan laga qaadinna imtixaan baan ka qaadayna.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanay dardargelinta shaqada iyo shaqaalaha dowladda si loo kala saaro. Qorshahan oo imanaya tan iyo markii hoggaanka hay-addaas uu la wareegay Brofesor Maxamed Mixile Boqore. Howlgalkan laga fulinayo 10-ka wasaaradood ee saaka ka bilaabmayna waxa uu imanayaa markii uun ay dhowaanuun ahayd uu kulan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxda sare ee hay-adda shaqaalaha dowladda, kaasoo ujeeddadiisu ahayd in la dardargeliyo shaqada iyo shaqaalaha dowladda si shaqada ay bulshada u hayaan ay noqoto mid horumara oo ka turjunta mas-uuliyadda dowladdu ay bulshadeeda u xilsaaran tahay.